Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Iftiinka Nolosha oo idinkaga imaanaya Wacyibile. Barnaamijkeena sida aad uga barateenba waxaan kusoo qaadanaa mowduucyo kala duwan. Maanta mowduuca miiska inoo saaran waa deriska iyo xaqa uu qofka muslimka ee deriska kula ah kugu leeyahay. Dabcan waan ognahay marxalado kala duwan in mararka qaar ay dhacaan oo derisku ay isdagaalaan ama laga yaabo inay isku hadaan. Waxyaabaha lagu wanaajin karo deriska iyo sida ay dabcan diinteennu sheegtay ayaanu barnaamijkeena dabcan kusoo qaadan doonaa. Waxaa ila joogaa Sheekh Cabdiraxmaan Diiriye Xuseen oo dabcan barnaamijka inta uu socdaba nala joogi doona iyo mawaadiicda xigta haddii Alla idmo. Sheekh Cabdiraxmaan, waa kusoo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waana kaaga mahad celinayaa fursadaada. Ahmiyadda uu derisku leeyahay iyo waxa uu qur-aankeena ka yiri.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu rabbi laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu calayh wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira ila yowm din, ama bacd. Dhab ahaan dariska ahmiyad gaar ayuu islaamka u leeyahay, waxaana keenaysa qofka mar walba wuxuu u baahan yahay inuu dadka la dego. Qof keligiis degi kara meel bannaan ah ama bahgooye ah ama baadiye keligii uu degan yahay berin ah ma uu jiro ama waa yaryah. Wuxuu marka qofku u baahan yahay inuu bulshada soo dhex galo, inuu dadka la noolaado. Haddaba wada noolaashaha in la ilaaliyo waa ahamiyad gaar ah waaye. La ilaaliyo labada qofood ee isla darsaya, isla degaya, garabka isku haya, in ay nolol wanaagsan wacan ku wada noolaadaan, isna nabadgeliyaan, ayagana isku naxariistaan, isu soo dhoweeyaan. Ha noqoto laba guri isku dhegan, laba qof sida hadda isku nahay iyo in kaleba, ha noqoto laba dowladood. Haddaba ahmiyad gaar ay leedahay, waana midda Rabbi subxaana wa tacaala qur'aanka si gaara uu ula xiriiriyey acmaal waaweyn iyo cibaadad waaweyn iyo waajibaad waaweyn ayuu ku daray derisnimada, weliba si faahfaahsan. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay keliya caabuda, hana u shariig yeelinina. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay waxaana u samafashaan waalidka. Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi: wabidi lqurba walyataama walmasaakiin waljaari di lqurba waljaari ljunubi wasaaxibi biljanb wabni sabiil. Rabbi ayadda wuxuu ku sheegay qolooyin fara badan oo loo ixsaan falo, sida dadka qaraabada ah, sida agoonta, sida masaakiinta. Waxuu Rabbi ku daray kuwa qaraabadaada ah ee haddana deriskaada ah, iyo kuwa deriskaada aan ahayn, macnaha deriskaada ah laakiin aan qaraabadaada ahayn. Oo Rabbi markuu leeyahay waljaari dilqurba waljaari ljunubi, waa un deriska qariibka kaa ah ama aan kugu cidda ahayn, kugu beelka ahayn, ee laakiin deriska kula ah, isaga laftiisa xaq dhowr oo u samafal, ixsaankii waa laga rabaa. Wasaaxib biljamb, kuwa macnaha saaxibka jambiga ama dhinaca kugu hayaahi, wuxuu noqon karaa, ahlucilmi ku fasiraan waa zawjada, qaar waxay ku fasiraan waa musaafirka, qaar waxay ku fasiraan saaxiibka kula fadhiya ee qariinkaada ah. Intaba waa lagu fasiraa. Haddaba in deriska la xaq dhowro oo xaqiisa la ilaaliyo ahamiyad gaaray qofka muslimka u leedahay, Rabbina uu nagu baraarujinaya tabaaraka watacala. Baraka Allah fiik.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Deris markii la dhaho, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay suuraystaan saddexda guri ee ugu dhow. Marka xadka uu derisku leeyahay intee la eg tahay?
Deris marka laga hadlayo waa lafdi guud waaye, deriskaada ilaali. Oo derisoo maxaa tahay? Ahlu cilmiga aragtiyadooda waa ku kala duwan yihiin. Qaar waxay leeyihiin gaar ahaan markii masaajidka loo fiiriyo, mid walbo adinkiisa uu gaaro waa u deris waaye. Macnahedu waxay tahay codkaada meesha uu gaaro markaad hadasho oo aad codka kor u dheereyso, codkaada meesha uu gaaro ayaa deriskaada ah. Waana sida laga soo wariyo Cali bn Abi Daalib radia allahu canhu arda. Culamada qaar waxay leeyihiin adinka dheer maahane, xataa qofka aqinka maqlayaahi masaajidka ayuu deris leeyahay. Aqinka awal hoos aa lagu aqimi jiray, laakiin adinka masaajidka qaybtiisa kore ayaa laga adimi jiray zamankii hore. Culamada qaar waxay leeyihiin qof walba ama qolo walba oo hal deegaan ama hal guri ama hal meel ama hal xaaro ama hal gees ay wada kulmiso, ay aruurido, kulli waa wada deris waaye. Hal xaafad, hal dhinac, hal degmo, waxay doontaba ha noqoto ama wixii gaar ah intay kulmiso waa deris ay culamada qaarna yidhahdaan. Culamada qaarna waxay leeyihiin deris markaa rabto aimatu Shaafici, culamo badan baa sheega, waxay leeyihiin waa 40-ka guri ee dhanka midig kaga xigta, 40-ka dhanka bidix kaga xigta, 40-ka hortaada xigta iyo 40-ka guri ee kaa dambeyda waay. Macnaha waa 40 afar lagu dhuftay waay. Meeqay noqonaysaa?
120.
Waa fara badan yihiin, 120 macnaa ma yara. Boqol iyo
Waa 80, 40 iyo 40 iyo 40.
Ahay.
Waxaa waay 120.
Macnaa wax ma sahlana, mana yara. Intaasoo guri dhammaantood waa deriska. Culamada qaarna waa yidhaahdaan, waxaa laga soo wariyaa Caaisha radi allahu canha, waxaa laga soo wariyaa kadalika alimaam Alawsaaci, waxaa laga soo wariyaa sidoo kale Xasan Albasri, waxaa laga soo wariyaa sidoo kale Imaam Zuhri raxmatullahi calayhim jamiica. Dhammaan waxay leeyihiin intaasoo guriga kugu xeran waa deriskaada waay. Ha kaa nabad helaan, ixsaan iyo samafali wanaag kula noolayo sharaf, wax yarna ma ahan sida raajixa. Laakiin marka deris laga hadlayo, sharciga waa idlaaqay, wuxuu yidhi deriska hala dhowro. Alfaada sharciga ah markay sidaasoo kale ku soo baxdo, waxaa loo celiyaa curfiga iyo dhaqanka dadka waxay u yaqaanaan. Waxaa la fiirinayaa bulshada waxay deris u taqaano ayaa deris ku ah. Soomaali haddaan nahay, guryaha kugu dhegan ama kaa soo horjeeda ama gadaashaada jiraahay, intaasaa la isku yidhaha deris. Haddaba waxa loo celinayo waa curfiga iyo sharciga, macnaha si guud markii la fiiriyo dadka dhexdooda waxaa deris la yidhaahdaa loo celinayaa. Intaasoo idil kulli waa kuu deriskaa waaye. Waa 160-ka, waa sida guud, laakiin waa 160 markii la tahay 160 waaye. Hase noqotee laakiin curfiga marka loo celiyo, Soomaali waxay deris u taqaano waa un guryaha kugu hareereysan. 160-kaas la gaari maayo, laakiin inta kugu hareereysan ayaa deriskaada ah. Baaraka allahu fiikum, jazaak Allah khayran.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Maadaama dabcan aad si fiican dabcan mas'aladaasi noogu faahfaahisay, fadliga deriska uu kugu leeyahay, ma 160-kaas soo sheegna o dhan ma fadliga kugu leh? Sidoo noqonaa fadliga?
Deriskaada oo idil xuquuq kuu leeyahay, xuquuqdiisu aad ilaaliso wanaag badan baa ku helaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna aad iyo aad buu uga hadlay, waana midaan in yar ku dheeraa doona waaye. Maxaa yeelay faa'iidada ay leedahay deriskaadu kaa nabad helahay wax yar maahan. Maxaa yeelay adiga bulshada kugu hareereysan markaad ka nabad hesho, ayagana ay kaa nabad helaan, oo dadkao dhan ay saas sidaa noqdaan, beledkoo dhanna waa degayaa, amni iyo amaan baa lagu noolaanayaa, dulmigoo dhanna waa yaraanayaa. Laakiin marka adiga lagaa nabad heli waayo oo kan deriskiisa uu ka nabad heli waayo, waa midda ay ka bilaabanayso in la isdulmiyo, gacanqaad ay gaarto, kasii ballaarato, howl waaweyn ay laga yaabo inay gaarto. Haddaba deriskaadu aad ilaaliso, xaqiisa aad ilaaliso waa waajib, waa inaad dhibtana waa kaa xaaraan. Nabiga calayhi sala slam waxaa ka sugan inuu yidhi: laa yadkhulu ljannata man laa ya'man jaaruhu bawaa'iqa. Wallaahu macnaha jannada geli maayo, jannada geli maayo qof deriskiisa uusan shartiisa ka nabad helin, janno geli maa ayuu nabiga leeyahay. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil wuxuu sheegay inuu ka dardaarmay, waa Jibriil, inuu ka dardaarmay in deriska loo samafalo, loo ixsaan falo. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: maa zaala Jibriil yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayurisu. Kama zuulin Jibriil inuu ii dardaarmayo, ii dardaarmayo, igu soo laalaabanayo dhanka deriska, ilaa aan moodayba inuu isdhaxal sii rabo oo uu dhihi rabo deriskiisa kale waa dhaxlaa, Siduu igu soo laalaabanaya waayo. Sidoo kale nabiga calayhi sala slam wuxuu noo sheegay inay lacnad ka imaanayso qofka walaalka ee dariskaada ah. Dhibka aad dhibayso lacnad ayaad ku mudanaysaa iyo raxmaddii Rabbi in lagaa fogeeyo. Qisaa jirtay, nabiga calayhi sala slam nin baa u yimid, wuxuu ka sheegtay dariskiisa. Nabiga alle wuxuu yidhi, dariska waa dhibay, macnaha ama hadal ku dhib, ama af ku dhig, ama adin ku dhib, nuucuu doona ha noqdo, arki doonaa insha Allahu tacaala. Markuu ka sheegtay ayuu nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ku yidhi, sabar u kaadi. Haddana beri sidii oo kale, bal saaxaabi sabar. Haddana markii saddexaad tabtii dhibku waa taagan yahay, nabi allow dhibku waa ka sheeganaya, dariska waa isku rafaadsan ah. Markaasa nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi, alaabtaadoo dhan bannaanka keen, alaabta guriga ku jirtaay kulli bannaanka soo dhig. Kadibna ima wixii jawaaba timaada. Ninkii gurigiisuu soo bixiyey alaabtii, markaasuu dariiqii dhigay dhammaantii. Qofkii soo baxa wuxuu yidhi, war ninkan xaa ku dhacay? War ninkan xaa haysta? War maalak waxaa kugu dhacay? Markaasuu wuxuu yidhaahdaa, aadaanii jaari, dariskayga ay dhibay. Markaasaa la yidhaahdaa, lacana Allahu, Allah ku lacnado ninka dariskiisa dhibay. Kii kalaa soo mara haddana, markaasuu weydiiyaa, war aawey? Markaasuu lacnada kugu dhacday dariskiisa kii dhibay. Markay soo laalaabato soo laalaabatay ayuu ninkii dariska intuu yaabay ayuu yiri, wallahana ku dhibayn, mar dabaan ku dhibin maa ehniyow, alaabtaada dib u cesho, laa uudiika abadaa, weligii wallahana ku dhibayna, dib u cesho. Macnaha waxay keensanaysaa dariskaadu aad dhibto, lacnad rabbina waad ku mudanaysaa. Qof walba oo dhaqan xumadaada maqlana lacnadiisa waad ku mudanaysaa, waana khatar cadiima waaye. Waxaa ka mid ah sidoo kale nabiga calayhi salaam inuu aad u amray dadka in deriska laga warhayo, inaad dhibta iska daayo, waa inaad ka warhaydo wixii ku soo gala wax ka siiso, ka warhaydo baahidooda, ka warhaydo waxa ay markaa rabaan, ka warhayd axwaashooda hoose ayaaba lagaga baahan yahay. Maxaa yeele xadiiska saxiixa ahaa nabiga calayhi salaam Abu Dharrin asoo u dardaarmaya ayuu wuxuu ku yidhi, idaa dabakta maraqatan faakthir maa'aha watacaahad jiiraanak. Wuxuu nabiga ku yidhi, haddaad maraq samaysato, oo macnaha intaad xoogaa yaroo hilba soo iibsato maraq aad ka samaysato, intaad biyaha ku badiso deriskaada wax ka gaarsii, deriskaada wax ka sii. Bal fiiri heerka nebiga uu gaarsiinayo calayhi salaatu wasalaam in deriska laga warhayo oo deriska laga warqabo. Sidoo kale nabiga calayhi salaam wuxuu tilmaamayaa xuquuqda deriska uu kugu leeyahy. Waxaaba xataa ka mid ah wax walboo derisnimadaas uu kaaga baahdo intaad awoodi karto inaad ka kaalmaydo. Tusaale oo kale wuxuu ku yidhi, derbigaada ayaan u baahanahay inaan wax saarto ama aan wax ku tallaasho ama aan isticmaalo, waxaad mudan tahay inaad u fasaxdo maadaama wax dhibaato ah oo kaa soo gaaraya aan la arag. Nabiga calayhi sala slam waatuu lahaa, laa yamnacanna axadukum jaarahu an yagriza khashabatan fi jidaarihi. Bal sida loo ilaala u fiirso, axadkiin yuusan u diidin deriskiisii qofkii ahaa hadduu derbigiisa wax ku tallaalanayo oo derbigiisii tiir iyo waxyaaba la halmaal uu saaranayo ama wax un uu ku dhegsanayo, yuusan u diidin. Bal fiiri heerka la gaarsiinayo oo sharciga uu gaarsiinayo deriska xaqiisoo la ilaaliyo, xuquuqdiisu aan lagu dhicin. Sidoo kale nabiga calayhi salatu wasalam soo saxaabadiisa la jooga ayuu ku yiri, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Ilaahan ku dhaartay ma rumayn, ilaahan ku dhaartay ma rumayn, iimaankaas lagama helin. Markaas saxaabadu waxay, nabi allow, kaasi waa kee? Waa hoogay, waa khasaaray, kaas waa kuma? Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, man laa ya'man jaarahu bawaa'iqah, waa midka deriskiisa, jaaruhu bawaa'iqah, waa midka deriskiisa uusan ka nabad helin shartiisa iyo gafafkiisa iyo dhibaatadiisa uusan ka nabad helin, wallahan kaa iimaankii iimaan laga helinoo iimaankiisa uusan dhammaystirnayn. Sidoo kale waa tii nabiga uu yidhi, man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim jaarah. Qofkii laga helay iimaan rumaysan Allah subxaana wa tacaala, qiyaame iyo maalin dambe inuu jirana rumaysan, deriskiisa ha karaameeyo oo deriskiisa ha sharfo. War deriskaada ha kaa nabad helo, deriskaada hadal fiican ku dheh, deriskaada ha dulmin, ha aflagaadayn, carruurta ha ka layn, ha xaasidin, ha dabagelin ceebihiisa, ha fadeexayn, ha gogooban, deriskaada faraha ka qaad. Taasaa sharaf iyo maamuus ku gaarayda. Sidoo kale qofka sidaas sameeyahay deris la sheego waa kan ugu habboon, waa kan ugu fiican, waa kan ugu fadliga badan.
Waa midka dariskiisa ay ka nabad helaan. Deris ka habboon oo ka fiican lama arko. Nabiga calayhi salatu wasalaam waatuu lahaa: khayru lasxaabi cinda Allahi khayruhum lisaaxibih. Macnaha qofi saaxiib waxa ugu wanaagsan dadka, macnaha kan agtooda ugu wanaagsan ayaa Rabbi subxaana wa tacaala inta saaxiib la sheego kan ugu wanaagsan waaye. Intaad saaxiibadaasaa ku tahay, haddaad u wanaagsan tahay Rabbi agtiisa waa ka wanaagsan tahay. Haddaad saaxiibada agtooda ka xun tahayna, Rabbi agtiisa waa ka xun tahay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: wa khayru ljiiraan cinda Allahi khayruhum lijaari. Qofka deriskiisa u fiican Rabbi agtiisa waa kan ugu fiican, ugu khayrka badan, ugu sharafta badan waaye. Sidoo kale deriskaada ha isdhihin dhibka kaa soo gaaray waa dhib yar, xoogaa yaroo qaac yaroo kaa gaaray iyo xoogaa yar buuq yar aad ku buuqday iyo xoogaa yaroo aad raadiyaha ku dheereeday ama TV-ga ku dheereeday iyo umuuraha noocaas waa iska yarta ha dhihin, ama ilma yaroo xoogaa wax ku tuuray iyo deris la dhibaahi yaraan ma galo. Xadiis saxiix waxaa soo arooray nabiga calayhi salatu wasalaam inuu yidhi: laa qaliila min adaljaar. Deris la dhibaahi yaraan ma lahan. Si walba iyo dhan walba oo deriskaada dhib kaa gaaraahi waa dembi aad galabsatay, waa dembi aad adiga gacmahaada ku shaqaysatay waaye. Haddaba yaraan ma lahan. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidkii saxiix ahaa: arbacu min asacaada. Afar waxay ka mid tahay wanaagga iyo liibaanta iyo baraarta aadamiga. Afar shay ayuu nabiga noogu sheegay qofka raba inuu dee nolol wanaagsan ku noolaado. Markaasuu wuxuu yidhi afarta liibaanta aadamigu ah, nolosha wanaagsan uu ku kasba karo, oo almar'a asaalixa, waa gabadha wanaagsan waaye. Gabadha wanaagsan waa ku wanaajinaysaa, gabadha wanaagsan meel habboon ayay ku jihaynaysaa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: walmaskanu alwaasic, iyo guri waasica aan ciriiri ahayn oo dadka ku jiraahay aan qaadayn, ee waa guriga waasica ah oo dadka ku jiraahay ay si fiican u isticmaali karaan. Liibaanta aadamigu ka mid yahay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: waljaaru saalix, jaarka iyo deriska wanaagsan liibaanta aadamigu ka mid yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka magangeli jiray xataa deriska xun. Xadiis saxiixa soo arooray nabigu inuu dhihi jiray: allaahuma innii acuudu bik, alla waxaan kaa magangelayaa deriska liita ee xun ayaan Rabbigu kaa magangelayaa. Waa ka ducaysan jiray xataa. Haddaba deriska wanaagsan liibaanta aadamigu ka mid yahay. Walmarkabulhani, iyo gaadiidka fiican ee qofku uu gaadiidsado, nolosha wanaagsan iyo nolosha wacan ayuu ka mid yahay, ayuu suubanaha tilmaamaya sala allahu alayh wasalam. Sidoo kale deriska oo la wanaajiyaahi wanaagay ka mid tahay, cibaadooyinka ka mid tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu u dardaarmayay xadiidka saxiixa ahaa, waatuu nabiga asoo Abu Hureyr u dardaarmay wuxuu ku yidhi: kun warican takun acbad annaas. Waxaad noqotaa mid xalaal miirad badan, waxaad noqonaysaa mid cibaadadiisu ay badan tahay, cibaado wanaagsan. Wa kun qanican takun ashkara annaas. Waxaad noqotaa qof qanaaco leh, waxaad noqonaysaa dadka kan ugu mahad celinta badan Rabbi subxaana wa tacaala, ugu shukrinta badan ayaad ka mid noqon. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: waaxib linafsik maa waaxib linnaasi maa tuxibu linafsik. Waxaad nafsadaada la jeceshahayna walaalahaada la jeclow, takun mu'mina, mu'min baa noqonaysaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: wa axsin mujaawarata man jaawaraka takun muslima. Walaalka dariskaada ah ha kaa nabad helo, waxaad noqonaysaa muslim sax ah, muslim dhabaad noqonaysaa. Haddaba waa khatar in dariskaada aad dhibto. Dadka qaar dariskiiyaa ka sheeganaya hadalka, ama ha lagu qayliyo oo ha lagu buuqo, ama awlaaddii ha laga laayo, ama xataa wax kale iska daaye. Waxaa laga yaabaaba shaqooyinka aad shaqaynayso, qof xanuunsan baa jooga, qof xoogaa un waxaa laga yaabaa axwaash bariga dhextay inuu joogo, buuqa yaraad buuqayso iyo guriga shaqooyinka faraha badan laga shaqaynayo iyo hadallada yeeraya inuu dhibaya laga yaabaa. Qiic ama dabkaas yaraad shidanayso, waxaa laga yaabaa haddii uun wax qiicla ay ku jiraan in deriska uu dhibayo. Waxaa laga yaabaa haddii maanta lagu yimaado lagu yidhaahdo: war walaalay jooji, ama walaalow arrintan iska fida, markii la yidhaahdo waxaa laga yaaba aniga unbaa haysataan, horumarkayga diidan tihiin, xaggii fulan baa tihiin, aniga aad tagaraynaysaa, xaggii fulan waaye. Waa mid laga habboon yaha waaye. Deriskaada saad ku tahay ayaa Rabbi agtiisana ka tahay. Haddaad ku wanaagsan tahayna Rabbi agtiisa waad ku wanaagsanaanaysaa, haddaad ku xun tahay deriska agtiisana Rabbi agtiisa waad ka liidataa, la soco. Bal iska daaya, waxaa la rabaa haddaad dheragsan tahay inaad deriskaada ka warhaydo oo dheragtaada aad la qaadato oo asagana aad wax ka siido. Xadiiskii saxiixa waatuu nabiga uu lahaa: laysa almu'min alladii yashbac wajaaruhu jaa'ic alladii fi janbih. Macnaha mu'min ma ahan qofka asaga iska dhargaya, dharagsan, laga yaabo daca qurun inuu la joogay la'yahay, dariskiisiina uu baahan yahay, kaas iimaan lagama helin. Waxaa mudan haddiiba Rabbi wax ku siiyey oo Rabbi subxana wa tacala gacantaada wax uu soo geliyey inaad dariskaada ka warhaydo oo aad baarto waxay hayaan. Haddayse marka waxayn ama ay kaa liitaan, intaad ku tari karto inaad ku tarta waayo, ee maaha inaad dhibaatayso oo ayagii aad dhibaato gelisa ma ahan, ama ayagii aad ka inkaar dalabta ma ahan. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam, iska daa wax kale, xadiiska saxiix waatuu ahaa: waaladii nafsii biyadih laa yu'minu cabdun xataa yuxiba lijaarihi ma yuxib linafsi. Bal u fiirsa xadiidka, wallaahan iimaan laga helin waayo qof dariskiisa aan kula dhaqmin sida uu jecel yahay in asaga lagula dhaqmo. Waxaad jeceshahay wanaag lagula dhaqmo, waxaad jeceshahay dariskaada inaad ka nabad hesho, waxaad jeceshahay dariskaada wax dhib inuusan kaa soo gaarin. Adiga dariskaada ha dhibin, dariskaada ha dulmin, waa arrin khatar ah waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna dumarku si gaar ula dardaarmay xagga dariska marka la marayo. Maxaa yeelay dumarka marka la eego, waxaa laga yaabaa ayaga iyo xaafaddii jooga una badan, waxaa laga yaaba ayagana xakamayn kara ilmihii carruurta xaafadda joogta. Haddaysan ayagii xakamayn oo ayaga nafsadooda aysan isxakamayn, in dariska isku dhaco, fowdo badan ay ka timaadaa suuragal ah. Markaasuu nebiga si gaar ah ayuu dumarku la dardaarmay, maadaama axwaasha guriga ay la socdaan, iska da inuu dhib xaggooda ka gaara xataa nebigu wuxuu la dardaarmayaa hadday wax helaan in dariska ay xataa wax ka siiyaan. Maxaa yeelay ayaga iyo xaafaddii ka warhaya, ayaga yaa gurigii iyo intii deegaankeeba u badan, maadaama ka warhaynta xaggooda u badan tahay ayaa la leeyahay si gaara iskaga sii warhaya. Xadiidka saxiix waatuu ahaa: yaa nisaa almuslimaat laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha walow firsanaashaat. Gabdhaha muslimaadka ahow, gabari dariskeeda waxana yaysan ka xaqirin oo yaysan yaraysan waxa ay siinaydo, walow majin riba Allah ka dhigay. Macnaa waxaa siinaysa ha yaraysan, waxay wanaagaad ku taageerayso ku taageer walaalkaa, ku taageer dariskaada, waa midda mudan waaye. Sidoo kale nabiga calayhi salaam xadiis saxiixa soo arooray oo deriska iyo xaqii markuu ka hadlayay, su'aal baa la weydiiyey oo waxay Caaisha tiri: yaa rasuul Allah, ina lii jaarayn fa ilaa ayihimaa uhdii. Nabi alla, waxaan leeyahay laba deris ayaan guriga ku leeyahay, labadaa deris yaan ku hormariyaa oo wax aan hayo yaan siiyaa oo yaan u hadiyay hadiyadda aan markaa raba inaan baxsho? Markaasuu nabiga calayhi salam wuxuu yidhi: ilaa aqrabihima minka baaba. Macnaha kan guri irid ahaan kan kuu dhow oo deegaan ahaan ku soo xiga, kaas ka bilow buu nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waxaa mudan dariska inuu kaa nabad helo oo dariska Rabbi subxaanahu wa tacaala looga boqo qiyaamo marka la yimaado. Doodda xaggeeda marka la fiiriyo, dadka doodi doonaahi kuwa ugu horeeyaahi dood ahaan doodayaahi waa kuwii deriska isdhibi jira waaye. Qiyaamo Rabbi agtiisa ku doodi doonaan. Xadiiska saxiix waatuu ahaa: awalu khasmayni yowma alqiyaamati jaaraan. Labada khasmi iyo labada doodaysaahi kuwa ugu horeeya dooda loo furi doonaahi waa kuwa deriska waay. Ayagaa la warsan: maxaa ku dulmid walaalka? Deriska wuxuu kaaga nabad heli waaye? Adiga xaggaada maxaa ku dhacay? Meesha la iska wareysanayo, meesha la iska fiirinayo waa inaha waay. Waxaa marka mudan in deriskaada uu kaa nabad helo, deriskaadana wanaag iyo sharaf iyo maamuus aad kula noolaato, u sabarna dhibkooda, u dulqaado. Deriskaada hadduu maanta ku dhibayo ama axwaal fara badan inay jiraan, adiga laftaada ha togine, u dulqaado oo intay wax kaa soo gaaraan adigana haddaad dulmigii kala sii geysato oo maruu ku dulmiyo laba goor aad dulmiso, deriskii la soco xaqii oo kugula hamaadan gudan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa: halaaatun yuxibuhum Allah. Saddex Ilaahay waa jecel yahay, saddex qolo Rabbi waa jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Saddexda Rabbi uu jecel yahay maxaa ka mid ah? Alrajulu yakuunu lahu ljaar, waa mid deris la waaye, yu'diihi jaarah, deriskiisiina waa dhibaa.
Derisuu leeyahay, mar walbana waa dhibayaan, waa dulminayaan, waxbay ka qaadanayaan, waxbay ku dhufanayaan, waxbay u geysanayaan, dulmi badan baa ka soo gaaraya. Fayasbiru calaa adaah, markaas wuxuu ku sabrayaa dhibkooda ku sabraya, dhibkooda ku sabraya, u dulqaadanayaa, xataa yufariqahumaa mowtun aw dacnun, ilaa geeri ama safar iyo wax la halmaala ay kala geedan maahane, sabarkaasu ku jiraa. Haddaba dariska hadduu ku dulmiyo, camal weyn iyo cibaado weyn ee ku sabar. Bal marka guriga aad degayso ama aad rabto inaad iibsato ama aad rabto inaad degto ood kiraysato, waa midda mudan inaad deriskaada iska fiirido, yaa la derseedaa. Bal deriska xun u fiirso, xataa guriga ku dheganaa iyo booskii ku dheganaa ayaa laga ordayaa oo qarashkii iyo lacagtii iyo wixii lagu iibsanaha ku yaraanaya. Deriskii xumaa waayo. Maxaa yeele waa tii culamada dhihi jireen aljaaru qabla daar, jaarka iyo deriska ka horreeya guriga aad iibsanayso iyo guriga aad rabto inaad beeciso. Waxaa marka mudan in deriska lala socdo, axwaashooda la eego. Sidoo kale fadliga iyo wanaagga ku sugan waxaa ka mid ah deriskaada wanaagga ay sameeyaan adiga kuu wanaaga waaye, wanaagga ay ka aaminsan yihiinna oo aad u samaynayso waa markhaati cinda Allahi tabaaraka wa tacaala in wanaaggaada uu badan yahay. Laakiin deriskaada hadduu kaa sheeganayo oo deriskaada afdheeridaada iyo dulmigaada iyo xumaantaada uu ka sheeganayo, la soco cinda Allahi tabaaraka wa tacala waxaad ka tahay qof liita oo xun. Maxaa yeele waa markhaatiga Rabbi subxaana wa tacaala dhankiisa ah waaye. Sidoo kale deriska waa la isku fidnayaa, waa la isku imtixaanaa. Imtixaanka noocaasi awalan u sabar, u dulqaado, waa marka labaade adigana wanaag kula dhaqan oo sharaf iyo maamus kula dhaqan. Intaasoo idil iyo wanaaggaasoo dhan waxay tilmaamayaan deriska iyo fadliga iyo sharafta iyo maamuuska uu leeyahay ayay tilmaamayaan. Waxaana laga yaabaa in badan oo badan in deriska ay kala sheegtaan. Deriska inay kala sheegtaanna waxaa keenayaahi waa wanaaggaas oon lagu dhaqmayn iyo fadliga intaas la eg ee ku jiraahi oo aan lala socon. Baaraka Allahu fiika wajazaka Allahu khayra.
Waa hagaag daawadayaal, haddaad iminka nala soo qabsatay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Iftiinka Nolosha oo idinkaga imaanaya Wacyi Bile. Su-aalo badan oo xiiso badan ayaa inoo soo socda. Mowduuca miiska inoo saaran waa wanaajinta deriska iyo waxa ay diinteenu ka tiri. Waayahay Sheekh Cabdiraxmaan, bal waxaad nooga warantaa imise nooc ayuu derisku noqonayaa? Gaalkii haddii uu deris yahay ma soo gelaya? Qaraabadii ma soo gelaya?
Si guud qof walba oo deriskaada ah waa deriskaada waaye, ha xumaado ama ha samaado ama qof wanaagsan ha noqdo ama yuusan noqon, marba haddii uu deriskaada yahay waa deriskaada waaye. Ahlu cilmiga deriska waxay u qaybiyaan saddex: mid laba xaq kugu leh, mid saddex xaq kugu leh iyo mid hal xaq oo keliya kugu leh. Deriskaada hadduu isku darsado inuu muslim yahay, qaraabana uu kula yahay, deriskaadana uu yahay, macnaheedu wuxuu kugu leeyahay waa saddex xaq waaye. Xaqa koowaad oo derisnimada ah, xaqa labaad oo qaraabanimada iyo xigtada iyo xigaalka, waa xaqa labaad waaye. Xaqa saddexaadna waa xaqa kaala dhexeeya dadka muslimiinta si guudho, xaqaasuu kugu leeyahay. Haddii uu yahay qof aan qaraabo ahayn oo muslimna ah, dee wuxuu kugu leeyahay waa laba xaq. Wuxuu kugu leeyahay waa xaqii islaamka, wuxuuna kugu leeyahay xaqii derisnimada. Kii gaalka ahaa, diinkaba aan haysan, dee islaamnimadaba aan aaminsanayn, laftiisa xaquu kugu leeyahay, xaqaasoo ah inaad ku ilaaliso xaqa derisnimada. Taasa waxay keenaysaa beri ka maali inuu fahmo diinka sharaftiisa iyo wanaaggiisa iyo wanaaggaad u samaynayso. Haddaba xuquuqdaas ayay kugu leeyihiin dadkaad la darseedo. Baaraka Allahu fiika wajazaka Allahu khayra.
Haddii qofka aan muslimka ahayn, micnaheedu waxay noqonaya haddii la dulmiyo waa deris.
Aad iyo aad iyo.
Waayahay, waa ka difaacaysaa dulmigaas si derisnima.
100%, 100%.
Waayahay, fadliga markaan u tagno, dabcan imise martabadood ama imise marxaladood ayuu derisku u kala baxaa?
Deriska xaggiisa marka la fiiriyo, xuquuqda uu kugu leeyahay dhab ahaan waa saddex heer waaye. Maxaa yeele waxa laga yaaba in is iraahdo wuxuu heerarka ama maraaxisha ama maraatibta si guud uu deriskaada kala dhexeeyo muxuu noqon. Horta midda koowaad waaye waa kaful adaa canhu, dhibkaada inaad deriska ka haysato waa xaqa ugu horeeyo ugu weyn uu deriskaada kugu leeyahay, waana waajib, ixsaan maaha, wanaagna maaha. Macnaha shartaada iyo qofka xumaantiisa inuu deriska ka ilaashado waa waajib diineed oo laga rabo saaran waaye. Bal muslimiintoo dhan baana la rabaa qofka in dhibkiisa uu ka ceshto, dheeftiisana uu gaarsiiyo. Waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaat bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Dembi weyn oo kabiiro ah ayay xambaarteen dadka mu'miniinta iyo muslimiinta ku dhibaya waxaysan mudan oo aysan kasban. Haddaba kan ugu horreey waxay tahayba in dariska uu dhibkaada ka nabad helo qofow. Waa marka ugu horreey, xaqa ugu horreey uguna weyn waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waatuu lahaa: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, Allaan ku dhaartay iimaan lagama helin, wallaahan iimaan laga helin. Markii la weydiiyena nabigu waatuu ku jawaabay: waa midka dariskiisa dhibkiisa iyo dhibaatadiisa aysan ka ammaan helin. Sidoo kale nabigu waatuu leeyahay: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falaa yu'di jaarah. Qofkii iimaan leh oo Allah rumaysan, qiyaamana rumaysan, dariskiisa yuusan dhibin, waatuu leeyahay suubanaha sala allahu aleyh wasalam. Marka waxaa mudan in dariska dhibkiisa la iska ilaaliyo, rabbina looga boqo tabaaraka wa tacaala. Waxaa laga yaabaa inuu qofka yidhaahdo dariska saan u dhibi karaa. Waxaad u dhibaysa waxay tahay kow, maxaarimtiisa inaad fiiriso, gabdhaha maxaarimta ah guriga jooga fiirsigooda iyo daalacashadooda iyo baqbaqoo laga fiiriyo, daaqadaho laga fiiriyo, dhib aad ayaga dhibaysa waay, waa kow. Waa midda labaadee, cawraadkoodoo la raaco dariskaasi guud waxay leeyihiin oo dhibaatooyin ah ama cawraad u qarsoon ah, raacidda aad raacayso dhibkaad dhibaysay ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah sidoo kale atajasusu calaa axwaalihim, axwaashooda inaad fiirfiiriso oo jaasuusto oo eegto say yihiin, xaalkooda suu yahay, bal deriska noocuu marayo, umuuraha noocaasiya waa mid laga habboon yahay, waa dhibaato aad u geysanaysa waay. Waxaa ka mid ah sidoo kale asraartoodoo la faydo, ileen deriskaad wax badan baa ka taqaanaa, waxbaa isunkii darsan, waxbaad kala doonataan, waa isku fiican tihiin, inays wax kaa qarsan baa laga yaabaa. Haddaba sirtoodu aad faafiso, dhib aad u geysanayso wuxuu ka mid yahay deriskaada. Sidoo kale waxaa ka mid ah oraayo aan habboonayn in laga fidiyo deriska, waxaan fiicnayn in laga baahiyo, xog aan habboonayn in laga fuliyo laga baahiyo, waxay ka mid tahay deriskoo la dhibo. Waxaa ka mid ah sidoo kale alwaqiicatu fi acraadihim, inaad bannaankaas ka xamato, dulmiso, aflagaadayso oo carabkaada ay deriska ka nabad heli waayaan, waxay ka mid tahay dhib aad deriskaada dhibayso. Waxaa ka mid ah sidoo kale wanaaggii ay lahaayeen inaad daboosho oo aad qariso oo aad ka soo qaaddo wax wanaaga oo ay leeyihiin inaan la arag. Sidoo kale waxaa ka mid ah inuu ka nabad heli waayo awlaadaada iyo caruurtaada iyo dadka xaafadaada jooga, inaad ku dirto ama ay soo dulmiyaan ama aad ka afaysa weyda ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah wax ayaga dhibaya ama qalaq iyo cabsi gelinaya ama ayaga hurdada u diidayahay inaad samayso, sida in lagu buuqo, in lagu daaro waxyaaba cod dheer, tusaale oo kale in waxyaaba karaya oo aan habboonin iyo qiic iyo waxyaaba la halmaala in deriskii lagu daaro ama deriskii lagu shido ama deriskii lagu dhibaato geliyahay, waxay ka mid tahay dhibaatooyinka deriska loo geysanaya ka mid tahay. Waxaa ka mid ah sidoo kale oo dad fara badan oo badan ay ku dhacaan in deriska guryahooda hortooda qashinkii la dhigo. Waxaa laga yaabaa habeenkii uu soo bixi wixii qashina lasoo aroorin, markaasuu deriskii dhigayaa, kii guriga ku dheganaa dhigayaa, ama maqaayadii deriskeedii ku dhibaysaa, ila maqaayad lafti deris waa soo gelaysaa. Qashinkii wixii ay soo qaadeen iyo wasaqdii intii lasoo qaado waxaa la dhigayaa dukaankii hore, dukaanka kale iridkiisaa la dhigayaa, maqaayadii kale loo geenayaa. Intii la qaada qashinkii yaa laga yaabaa sida marar badanba dhacdaba in jidadka iyo laamiyada dadkaas maraya iyo guryahaas hortooda dhooban in la dhex geeyo oo lagu qaribo oo dadka ay ku baaba'aan, cudurro laga qaado, waa mid laga habboon yahay. Waxaasoo dhan waa dhibid macnaha deriskii la dhibayo, waana miduu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka magangeli jiro oo dhihi jiray: allaahumma inii acuudu bika min jaari suu fi daari lmaqaama. Xadiiskaa bal u fiirso. Alla waxaan kaa magangelayaa deriska liita guriga aan deganahay oo deegaanka i ah oo aanan ka guuri karin, deriska xun ayaan Rabbi kaa magangelaya. Maxaa yeele hadaa kirisa tahay ama musaafir aad tahay waa iska gaar, laakiin gurigii dee aadan ka guurayn oo deegaankaada ah oo meel aadan uga baxda aadan aqoon, deriska liitahay xun adiga unbuu sharaf dhac iyo xumaan kuu noqonayaa. Nebiguna waa miduu ka magangeli jira waay. Haddaba xaqa koowaad ama heerka koowaad deriska uu kaaga baahan yahay, waajibna kugu ah, waa in qofka xumaantiisa iyo dhibkiisa iyo dhibaatadiisa waa inay deriska ka nabad helaan. Waa midda koowaad waaye. Sidoo kale martabada labaad waxay tahay dhibka ayaga xaggooda kaaga imaanana inaad u dulqaadato oo u sabarto. Wuxuu ka mid yahay xaqa uu deriska kugu leeyahay, xuquuqda guud isku leeyahayna ka mid tahay walaalka waxaa kaa soo gaarayahay inaad u dulqaadato oo aadan u qaban. Waxaa laga soo wariyay Cuthmaan ibnu Zaa'ida inuu yidhi: alcaafiyatu casharatu ajzaa. Caafimaadka waa 10 qaybood baa loo qaybiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: tiscatu minha fi takaaful, 9 ka mid ah waxaa la geliyey takaafulka, ismoogeysiinta qofka iska mashquulay ismoogeysiiyo dhibka qofkaas u geysanayo ama waxa uu markaas ku falayo, inuu xoogaa dib uga baxo oo u dulqaatahay. 10kii la qaybiyey caafimaadka ahaa 9 ka mid ah taasaa la geliyey. Markaasaa Axmed Xambal ayaa loo yimid, arrintii loo sheegay. Markaasuu yidhi: kalla, alcaafiyatu casharatu ajzaa, caafimaadka 10kaasaa la yeelay oo loo qeybiyey, kulluhaa fi takaaful, dhammaantoodna waxaa la geliyey takaafulka iyo qofka walaalka wax walaalkii ka soo gaaraya, dariskiisa ka soo gaaraya, inuu ishilmaansiiyo ousan u qaban, uusan buugnad ugu qorin, uusan meel kale ugu qorinoo biri uusan dhin taasa igu sameydeen, taasa igu sameydeen, inta fulaan bay ahayd. Deris badanna waa dhacdaa asagoo asaga laga nabad helayo, laakiin wixii loo geysto ma dhaafo, ka tanaasuli maa wixii loo geysto, waana dhaqan laga fiican yahay waay. Sidoo kale Xasan Albasri raxmatullahi caleyh waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: laysa xusnu ljiwaari kafu ladaa can iljaar. Deris wanaagga keliya ma ahan in deriskaada aadan dhibin keliya ma ahan, walaakin xusnu ljiwaar alsabru cala aladaa min aljaar. Derisnimada dhabta waxay tahay deriskaada waxa kaa soo gaaraya iyo dhibka xaggiisa kaaga imaanaya inaad u sabarto ayaa derisnimada dhabta ah. Haddaba waxaa mudan in deriska loo sabro, loo dulqaato waxa ka soo gaaraya xaggooda oo adiga xaggaada imaanaya ama ilmahda kaa soo gaaraya in loo dulqaatahay waa muhim. Waxayna ka mid tahay xuquuqda uu deriska kugu leeyahay. Waxaa sidoo kale ka mid ah, waa martabada saddexaad ugu dambeysa weeye, waxaa ka mid ah oo ugu sarreysa alixsaanu ila aljaar, deriskii oo aad u samafasho oo u ixsaan fasho oo waxa haystaahi aad la qaybsato, hadday wanaag tahay iyo haddii kaleba. Hadday wanaag tahay, wanaaggiyaa la qaybsanaysaa, farxaddiyaa la qaybsanaysaa, arooskiyaa la qaybsanaysaa, carruurtii u dhashay ayaad la qaybsanaysaa oo dee farxaddii ka mid tahay. Sidoo kale wixii dhib oo soo gaara ama xumaanta Allah ka magan galay, ayadana waa lala qaybsanoo dee dhankii in markaas la waajaho oo dhinac laga mariyo oo la sabar siiyo oo loo tago la booqdo waa shay markaa muhim ah. Cabdullahi bin Cabaas radia Allahu canhu waardaa waxaa laga soo wariyay arrin cajiib ah. Wuxuu yidhi: halaathatu akhlaaqin kanat fi ljaahiliyati mustaxaba waalmuslimuuna awlaa biha. Saddex dhaqan jaahiliyadii agtooda shay wanaagsan bay ka ahayd, muslimiintaana ka sii mudan. Waa saddex shay waay, saddexdaasba waa derisnimada la soco, saddex waay. Tan kood waxay tahay: low nazala bihim dayf lajtahaduu fii biri. Hadduu qof martiya u yimaado, waxay ku dadaali jireen inay u baarinimo falaan oo ay marti qaadaan oo marti sooraan oo ay wax u loogaan ayay ahayeen jaahiliyadii, muslimiintana ka mudan. Maxaa yeele qofkan kuu yimid waa qof deriska ah, adigu magantaa yahay, waa kuu yimid, adigu kuu yahay marti kuu yahay, waa inaad si fiican u marti qaado oo aad si fiican u marti soorto waaye. Markaasuu wuxuu yidhi: walow kaana liwaaxidin minhum imra'a kaburat cindahu laa yudalliqaha wayumsikaha makhaafata an tadiic. Midkood gabadhii uu la noolaa, reerkii wakti uu la soo qaatay, Haddii gabow uu yimaado oo zaman badan la isla noolaado oo gabadhii ay duqoodada, asaga laftiisa waa yeeloobiye, laakiin waxa laga asaga ismareeyo inuusan gabadhii furin, uusan de islaantii cajuustayda marka la joogtay uusan dhihin dee markan waa kaa dhamaatay, aniga reero kalaan raadsanaya. Waxay ka mid ahayd jaahiliyadii waxyaabaha agtooda ay ku fiicnayd, islaamkaana ka mudan. Gabadh intaas isla qaadateen oo laga yaaba 10 iyo intaasoo carruur inay ku dhashay, maalinkii ay gabowday oo sariirta ku dhammaatay inaad tira aniga waan kaa tegaya oo reero kalaan raadsanaya, waxay ka mid tahay waxyaabaha laga fiican laga habboon yahay, muslimiintana ka awleysan kagana habboon jaahiliyada inay muslimiinta dhaqan geliyaan. Sidoo kale wuxuu yidhi jaahiliyada waaye midkood hadday deyn ay korto oo deyntii uu ku dhibaatoodo, waa u gargaari jireen, deyntan waa la bixi jireen, muslimiintana ka mudan. Haddaba derisnimada in la ilaaliyaahi jaahiliyada agtooda ayay macnaha waqti wax ku lahayd, muslimiintana ka mudan kagana fiican, mudanna inay ku dadaalaan oo derisnimada noocaasi ay ilaaliyaan. Baaraka Allahu fiika wajazaka Allah khayran.
Waayahay, haddii qofku qof deriskiisa ama deriskiisa laga geeriyoodo oo meyd uu ka dhaco, uusan booqan, salaad ku tukanin, ciddii u tacsiyey, maxaa dembi oo ka soo gaaray?
Ee dhab ahaan xaqii lagu lahaa muusan gudan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam suu ka dardaarmayna muusan samayn. Dariskoo loo ixsaan falo, loo sama falaahi, ajir weyn baa ku sugan, fadli weyn baana ku sugan. Xaaladda noocaasiya waxaad leedahay inaad la qaybsato, bal qofkii muslima ee aad la kulanto arrintaas ay ku dhacdo oo laga dhintay, waxaa habboon inaad sabar siido. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo noo sheegay wuxuu yidhi qofkii waqtigaas walaalkii muslimkaa sabar siiya, Allah subxaanahu watacaala ayaa bilado qurxoon oo kala duwan qiyaam u xira. Macnaa wuxuud ku helaya biladahaasi waa walaalka aad ku tirahdo walaalow sabar, waa la dhintaa, waa loo noolaadaa, Rabbi subxaana watacaala bedel khayr qaba ha kaa siiyo qofkii kaa dhintay. Macnaha intaas inaad u quuri weydo dariskaada kugu dheganaa ee gurigaada ka soo horjeeda ama kaa sii jeeda ama garabka kugu haya, inaad intaas ka bakayshahay bukhli ka badan ma lahan. Waa in dariskaada la hadasho, aad u tagto, waa aad u tacsiyedo, waa sabar siido. Maxaa yeelay dadka ugu mudan baa tahay. Waxaa laga yaabaa in qaarado kale laga soo waco, waxaa laga yaabaa dad meelo kala deganaa inay soo aadaan, adigiyo ku dhegan inaad u macnaha u tegi weyso oo arrinta noocaasi la qaybsan weydo. Kolba wax badan baa jira, qofka marka inuu wax badan iska xaliyo way mudan. Tabaaraka Allahu fiikum, jazaak Allahu khayran.
Sheekh, waxaa jira xilliyada roobka oo kale mararka qaar cidna waxay jirtaa dhinacii dalcadda, cidna dhinacii hoobadka. Mararka qaar waxaa laga yaabaa biyo uu qof iska moosay inay deriska dhibaateeyaan, iyadoo ujeedo gooniya laga lahayn. Waxaa kaleeto suuragala in deriskaagoo baahan uu qofkii uu arko xaaladoodana ka warqabo, uusan maxaa dhibaataha?
Dhab ahaan waxay ka mid tahay zamankan xaqa deriska oo la ilaali waaye heerka uu marayo ayay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa roobkiyaa imaanaya, asagii keliyaha iska moosaya, ciid tuurtuura iyo dhagax iyo adduun intuu keensado, dee qof hantile ama isdabari kara waaye. Markaasaa biyihii intuu rogo ayaa deriskii iyo dadkii u dhawaayay oo dhan biyihii ku rogmayaan. Waa dhaqan laga fiican yahay waaye, waana mid laga habboon yahay waaye. Haddii Ilaahay awooddaas uu ku siiyey, cunto ayaga u yeerto, waad fadhiisataan, ileen biyahan iyo arrinta noocaan iyo idinkeedin wada dhibayaane, inta ugu badan ba qaado, ayagana intaad u tagto wax isla xaliyo, biyahan si un ha loo xaliyo meeshii lagee karo, ayadoo derisna aan lagu dhibayn, qof kaloo muslimin aan lagu dhibaato gelayn in la sameeyo waa muhiim waaye. Ma ahan deriskana ku dhibto arrinta noocaasi. Waxaa marar badan dhacda intuu ciid badan iyo dhagax iyo adduun dhigo, aa laga yaaba biyihii intii rogmaan guriga ka soo horjeedo jiingada ah ama un meel hoose ku yaalay oo degaan deg ah inay biyihii jabsadaan oo ciddii saas wax ahwaal fara badan ku gaarto. Waxaa laga soo wariyay akhyaartii hore, nin ka mid ah gurigiisa ayaa jiir dhibay. Jiir unba wax walba ka jarjaraya, macnaa wuxuu soo dhigto, macnaha cuntooyinkii iyo badarkii iyo umuuraha noocaas, iyo gurigii baa fasaaday, ilaan jiir waa dhaqankiisa. Markaasaa qol waxay kula taliyeen, warniyo bisado iyo yaanyuur wax keen guriga, bisadaasoo dee kaa erida si meeshan ay uga baxaan kulli loo baabi'iyo ama iyo guriga uga tagaan. Markaasuu wuxuu yidhi Haddaan bisadii keeno, soo intuu iga baxo deriskii dhibi maaha, intuu deriska dhibi lahaa ila joogo le macnaha. Bal u fiirso iimaanka heerka uu gaarsiisan yahay. Maantana waxaa laga yaabaa qofkii inuu nafsadiisa u shaqaysanaya keliya, waa calooshiis u shaqaysta bes, nafsadiisa unbuu yaqaanaa, waa barti yaqaan waaye, intaa keliyuhu yaqaanaa. Meel kale haddii laga baaba'ayo iyo haddii laga dhimanayo wax ka qusay malahan. Waana midda nebiga uu nooga digayo, waana midda Jibriil uu ka dardaarmayo, uu leeyahay deriska, war deriska, war deriska hal xaq dhowro. Ilaa Jibriil uu macnaha Nabiyullahi Maxamed uuba u moodayba in Jibriil uu dhihi rabo deriska waa dad walaalay, ha isdhaxlaan, sida laba qof oo wada dhalatay ama isdhashay isku dhaxlayaan oo kale. In deriska heerkaas uu joogaa la rabaa. Walaalnimada waa in heerka noocaas ay timaado, markaasaa deriskiina isku fiicnaanayaa, laisku qalbi samaanayaa, sharaf oo dhanna ku imaanaysaa. Baaraka Allahu fiikum, jazaak Allahu khayra.
Mararka qaar waxaan maqalnaa dad ehelkoodii la waayey oo laleeyahay waxaa meheriyey deriska. Arrintaasi ka war.
Deriska iyo derisnimada xaq uma lahan xagga meherka, xaqna uma lahan in gabadha ay guuriyaan oo nikaaxiyaan haddaysan dee weligii rasmiga aysan ahayn. Gabadha haddii weli leedahay, weligeedaa nikaaxinaya, aabba hadduu joogo, ow hadduu joogo, walaal hadduu joogo, haddii ayada ay carruur dhashay, ayagaa nikaaxinaya, wilaayadooduna haya. Intaas haddaan lahayn oo gabar keligeeda ay tahay, dee markaas qaadiga jooga ee nikaaxa qaabilsan unbaa gabadhaas nikaaxinaya. Meel la leeyahay deris deriskiis ha nikaaxiyo oo gabadhan waxa waaye dad meel kuma oga, deriskan baa wilaayadii haynaya ahi, macnaha walaalnimada ma sii gaarsiisna heer wilaaye la gaaro. Walaalnimada oo inta ka hooseeda iyo sharafta iyo maamuuska. Baaraka Allahu fiika wajazaka Allahu khayran.
Waayahay, gabagabadii su-aasha ugu dambeysa oo aan jeclahay inaan soo koobto maadaama waqtigu naga dhacay. Haddii derisku ay wada ladan yihiin oo mid ka mida ay noloshiisu hooseyso oo caruurtiisu waxba baran, dugsi ay aadin, baahan yihiin, dhammaan inta deriska la ah miyay saameynaysaa mise dadka ugu sii xiga?
Waa wada saameyn, haba la kala darnaadee. Maxaa yeelay dhammaan wada deris waaye, laakiin waxaa sii xaq badan marba qolada si u kala dhow yihiin. Ayagaa laga rabaa intay tashtaan in reerkaas iyo sidii loo samata bixi lahaa, loo tacaawuni lahaa, loo barbaari lahaa carruurtooda iyo ayagaba loogu dadaali lahaa inay ka fakeraan. Ayagaa loo baahan yahay. Hadday ka wada gaabiyaan dhammaan dambiilayaal waaye. Kuwa ugu soo sokeeya asaga soo xigana dee waa kuwa ugu xaqnimada badan, kuwa kale laftooda xaqaas waxbay ka leeyihin. Baraka Allahu fiik.
Waayahay sheekh, aada u mahadsan tahay. Mowduuceenii la xiriiray xaqa deriska iyo sida loo wanaajin karo ayaan intaas kusoo gabagabeyneynaa. Waxaana barnaamijkeena kusoo qaadana maanta mowduucaasi. Barnaamijkeenii Iftiinka Nolosha ayaan daawadayaal intaas kusoo gabagabeyneynaa. Intaanu ka gaarayno mowduuca xiga, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.